Gacmo daalis aan jirin reer laguma gaara, yaa guri ku geysto aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo daahyadu gamboon yihiin, daalad aad guda weyn gaaf kugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteed iyo galbiskii ciyaaraha iyan deyn orangoyn gacalayda ku wada. Waalidkaan ayaa guda. Gabar qurux badan haddii lagu siiyo mogta habaana reerkiina ku noqotid, waalidkaan ayaa guda iyo waa maal guda. 30 geela daaqoo baarqabkiisii golongolay markay gaadho leylkii. Anuu marka inaan isfahankaas joogo baan maalin iska mala awaalaysto suugaantayda. Waxaan is idhi, anagu haddaad gabar guursatid, talo gabar see aad jeclaan lahayd inaad guursatid? Haddaad qurxoodooda iyo kala doordooratid, waa iskaga ashqaraaraysaa, mataqaanaa. Maalin Ilahay keena tii kusoo hormartan baad leedahay, tanu taydii maarto iga reeb. Humaag baad lanjaabka iskaga seetaa moogta. Humaagayga anoo eegaya haddana waxaan is idhi, malaha bilaad mid inta qurux badan kugu dhacdo, maalmaha yare bisha yare malabka ay kaagaba kala kacdaa bahasho laydka lama saaraa. Deedna humaaga anoo qiimeynaya waxaan idhi, gaada socodka laafiyaha garaaraha isdabamari, markaad gacanta saydho galbisoo tillaabada ayuunbaa geeyaanka heelada la guuxaan. Annaga labtay erayada ku gariifi maaya, sharaf aad ku gaarto eebba kuu galay ayaa waa dhekantee balgarowsanaya. Gob haween lahaan jiray garashada xijooska leh, golo joogsigagaan ka arkaa goldheero indheer, garashadaaduna waa waxa uu gubay oon uga go-ay gasiinka yaad gacal wadaagteen. Waa isbarashadii iyo quruxdeedii haybadeedii. Waxaan uga goleeyahay, gacmo daalis aan jirin reer laguma gaaray, yaa guri ku geysto aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo daahyadu gamboon yihiin, daalad aad guda weyn gaaf kugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteed iyo galbiskii ciyaaraha iyan deyn orangoyn gacalayda ku wada. Waalidkaan ayaa guda. Gabar qurux badan haddii lagu siiyo mogta habaana reerkiina ku noqotid, waalidkaan ayaa guda iyo waa maal guda. 30 geela daaqoo baarqabkiisii golongolay markay gaadho leylkii doobida garaaco galowgiiyo shimbiruhu midba gooni ulacii gurigiina soo tuba. Isfahanka halkaasaan uga socdaa moogtahay. Reerkii haddaad xoola ka bixiso, gabar qurux badan heshid, maxaa laga rabaa? Wada dhaqan baa laga rabaa. Galabtiina layrsiga cirkoo gibil madowlo may gaaxsanaa iyo horeen biyuhu gugu webiyadu gufaaciya ayaan joojin gubadimis yaa gooni kula dega gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadho galabtii gaabatay cadceeduna goonyaha daruuraha fallaarahay ganaysay ku cadaysay geesaha oo geela dhala iyo lo-du gaax la wadaciyey, garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan, gurigaaga aagiis yaa kaaga gees waca. Kaftan aan gadood iyo keenaynin gacan dhaaf yaa kaaga gogol dhiga. Inta badan dee kaftanka reeraha miyiga laysku dakraa moogta. Haddii xoogaa yar xadda aad aragtid familadu waa kuwa isku buuqa. Marka anu taasaan diidanaya, waxaan is reerkaba saan buuq kaaga soo gelin. Yaa sheekooyinkii beriga haasaawaha markaad maraysiina, maalin adigoo haasaaweysan aabaheed iridda kasoo galay busta kugu daday iyo waxaaba yaa uga sheekeeyo dee aan kaftana laga xiise dhacay. Kaftan aan gadood iyo keenaynin gacan dhaaf yaa kaaga gogol dhiga, yaa igarka gununacay iyo madida gaaxneed gaawaha u qaato kugu siiyo gobonimo. Jilaalkiina genyay geyidu wada bannaano, ceelku garab aroor yahay, geesahaga soo tuba goosaarta reerko garaadiye garooma waxaa geesi loo siin sidaad gaarka uga tahay hablaha ku garab yaal. Marka anigu fahanka aan ka rabay waxay ahayd in qofku dee ay u baahan tahay. Aniga laftirkeyga waxaan isweydiiyey, anigu gabadh aad dooran doontid haddana iga daaca tahay, gabadha aad dooratid dee berri saysan koomalayn kuuguba keeninba dooqba kaaga wareerin, marka hore iska sii sunto dab iyo sarinu sii yeelay, iga daacad bay ahayd. Aad baa mahadsan. Isfahankaas jooga baan maalin iska mala awaalaysto suugaantayda. Waxaan is idhi, anagu haddaad gabar guursatid, talo gabar see aad jeclaan lahayd inaad guursatid? Haddaad qurxoodooda iyo kala doordooratid, waa iskaga ashqaraaraysaa, mataqaanaa. Maalin Ilahay keena tii kusoo hormartan baad leedahay, tanu taydii maarto iga reeb. Humaag baad lanjaabka iskaga seetaa moogta.